Somaliland khasab bay ku guuri doontaa insha Allah oo ku baxaysaa halkaa yaree Gooja Cadde. Waxaan rajaynayaa marka laga bilaabo meesha ugu dheeri.
Waayahay, Sheekh Aadan wuxuu yidhi Somaliland waa guuri doontaa, qasab ayayna ku guuri doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, maanta waxaan rabaa inaan falanqeeyo videogan aad soo daawateen. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo videogan kalay oo baartaabad kale. Bal daawo intaana mawduuca gudagelin.
I badbaadiyay dhahaysa, waxbaa uga ool waaye, eeyaa aa cunaa, eygii aan ka celiyey. Waxaan uga soo tegay meeshii xabadda nagula bilaabatay ku dhimatay.
Saasa wuxuu dhaceen. Walaa waxaa wax walba iiga daran wiilka bajaajlaha hadda arkaaye. Waxaa laga helay, ii sheeg, hal lug iyo waxaa laga helay laba gacan iyo madaxa bis, xataa jiingadaha laga soo qabtay. Walaa wax walba saa iiga daran maanta.
Waayahay, markuu ugu horeyso horta videogan ayaan falanqayn doonaa. Videogan horta waxaa waaye dadkii xalay goobjooga u ahay masiibadii ka dhacday Hotel Pearl Beach. Hotelkaas masiibadii ka dhacday dadkii goobjooga u ahay waay horta dadkaan hadlayo. Waxayna la wadaagayaan ummadda Soomaaliyeed waxay si goobjoog u arkeen. Waxay sheegaysaa gabadhan, sidaad aragto, gabar dhaawaca oo waxay tiri dhiig ka socdo ayaa waxay tiri ayadoo ey cunayaan arkay tiri. Ey waxau eyga cunaa waa hilibkii bini'aadanka, naclaa shaydaan ku yaala. Ayadoo ey cunaayo ayaa arkay tiri. Kadib waxay tiri waa ka dhacshay gabadhiina. Waxay tiri waxba uma awoode, halkeeda ayadoo taal ayaan uga tegay tiri. Bal calool xumada intaas leeg, uurku taallada intaas leeg, Soomaaliyay ka warrama, Ilaahaya idinku dhaariyey. Sidoo kale ayadana gabadh kaloo hadlaysa waxay tiri, sidaad aragtaan, waxay tiray wiil mooto bajaajla ah, waxay tiray hal lug iyo halka madax iyo hal gacana laga helay tiri wiilkii dhammaay. Fiiri, wiilkii dhammaay lug iyo gacan iyo madaxa laga helay, inti kalay meel ay ka baxda adiga sheeg. Waxaa maqan lug, waxaa maqan gacan kale iyo jirkiisa inti kale. Horta xala masiibo ayaa meeshaas ku habsatay. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay, waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay oo aan wax farayaa maanta ciidamadayna sharafta leh, dadkii ammaanka ku shuqulku lahay. Horta halkaas waxaa ka muuqato maalmahaani in indhaha la qabsaday. Waxaana suuragal naqala oo caqligu bini'aadanka ka weyn in weerar intaas la eg, intaas la eg, inta la qorshayahay in xogtaas la heli waayo. Horta waa wax lala yaabo, wax lala yaabo waayo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaasi horta maalmahan sidaan ogeyn caasimaddu waxay ku jirta jawi xasiloon, waxay ku jirta jawi qurux badan. Caasimaddu sidaan ogeyn maalmahan qalbiyada bini'aadanka aad iyo aad u deganaayeen. Bal laakiin xalay waxaan fiicnay ayay qalbiyada bini'aadanka la kulmeen, waxaan fiicnayna dhegaha bini'aadanku waa maqleen. Waxaan leenahay mar kale intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii hantidooda ku burburtana hantitii ka fiican Allaha siiyo, intii ku dhimatana Jannatulfirdows Allaha siiyo. Wax kaloo aan u awoodno ma jiraan maanta. Dowladdeena sharaftan waxaan leeyahay, dowladay, adinkaa ummadan kafaalo qaadeen, ummadaani adinkaa u dhaarateen ee inti maaragtay oysan masiibada dhicin sida wanaagsan oo sharafta leh oo ku ammaanantihiin oo aa ummadda Soomaaliya usoo badbaadiseen. Bal laakiin ha laisku dayo in lagu dadaalo ka hortagga weerarada, in lagu dadaalo laisku dayo. Waayahay, qodobkaas ku dheeraan maayo, halkaas ayaan uga tegayaa. Wixii geestana ayaka ayay anfacaysaa iyo maaragtay Ilaahaygu uuntay, Ilaahaygu uuntay ayaka ayay anfacaysaa. Qof bini aadan oo ka xishoonaysa male. Ilaahay waa caadil. Maalin maalmaha kamid ahna beeraha ay maanta beeranayaanna maalin maalmaha kamida ayay cuni doonaan, sababtoo ah waxa la dilaya waa qof muslima, waa qof muslim oo ashaadanayso. Waxaa ku jiro caruur iyo ciroole iskugu jiro, intaba waa dad islaam ah oo maaragtay inta la dhibaataynayo waa ummad laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah dhehayso. Inta sidaas dhahda ninkii ku dhiiraday oo dilayna maalin ayaa laga warsan doonaa. Soomaaliya, dadkaas inay cadaawadiina yihiin horay ayaa laydinkugu sheegay. Maad iska qaban rabtaan iska qabta, maada idin iska qaban rabinina deestaha inii daaqaani adinka inii taalla. Dowladu wax ma tarto shacabow haddaana adinka dhabarka xirnina oo aan dowladda la shaqaynina. Dowladdu kaligaad wax ay qaban karto Ilahay abuurto ma jira. Waxaa idin leeyahay shacabow, si ilmihiina iyo nafsadiina iyo maaragtay nafsadda idinka dambayn doonto dhala doonto si u badbaado, waxaan ku qasbannahay inaan cudurkaas dabar jarno oo dalkayna ku fogaaday. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Waa yahay, videogii aan kusoo naqana marka. Somaliland waxaa la yidhi way ka bixi doontaa SSC amba Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Baryo mahino wara Sheekh Aadan sheikha la yidhaaho, laakiin waxa uu yidhi waxaa kaloo meesha ku jirto Somaliland waxay rabtaa wara Sool macdanta la taallo hiq u taalla ayay rabtaa war inay iska dhuuqdo, laakiin wuxuu yidhi suuragal naqamayso.
Dadka wuxuu wuri iskalahay ayaa u heraya macdantaas. Hadalku waa xaqiiqda, hama saarno. Yacni macdantu dadka sideeda banaanba dal waxaa la yidhi dadka iskalaha u hero, yacni meeshaas dadka iskale ayaa u herayo. Somalilandna wuxuu yidhi macdantaas yaro soo lagu sheegay ayay rabtaa hur inay iska gurato, maaragtay, iska dhuuqdo ayay rabtaa hur maahane abaal kalama leh. Asigoo sheegay Somaliland inaan la baryayn oo si qasaba si qasaba ay ugu baxayso. Waxaana daliil kuwa maanta sida uu sheegay. Aniga wuxuu yidhi maanta dad ganacsahaya ma nihino wuri, ee maanta waxaan nahno wuri qof allaala kayna yar iyo kayna weyn qorigan hoo haddii la yidhaha maanta horo dafka lee asoo dagaalka jiida hore ka gela. Ummadda Soomaaliyeeday, horto waxyaabaha qaar goobjooga loo naqdaa, waxyaabaha qaarna maqalaa lagu maqlaa, laakiin horta waxyaabo badan taariikh ayaa qormayso, waxyaabo badan oo aan goobjoog u nahna ayaa dhacay horta intaan noolna, hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Haddana waxa socdo aad aad u aragtaan. Horta maamulka Somaliland gebi ahaan, horta maamulka Somaliland waxa wada hadalka wado oo in la heshiiyo rabo oo 100% wada hadalka wado waa asiga. Bal laakiin wada hadalka ha wada muxumee, ma yaqaano wadadii wada heshiiska, ma yaqaano wadadii maaragtay ummadda lagu xali lahay, ma yaqaano wadadii nabadaynta, ma yaqaano wadadii basarka iyo caqliga maaragta la mari lahay ma lahan. Yacni wuxuu iska leeyahay heshiisna waa rabaa iyo heshiiska, yacni heshiiska fiiri, wadooyin loo maraa jiro. Qofka inaad la heshiisa daa rabto, wadooyin loo maraa jirto. Haddii aad maanta qof isdagaashiin oo aad bagi xal iska tuntaan oo niil dhaho halis raaligeliyo, wixii dhacay waa dhaceene halis raaligeliyo, haddaan inta isku tagtiin tiraad karo waryaa raalli ahaw, waryaa raalli ahaw, marra saasay raalli lagu kala naqanaya? Maya. Laakiin heshiisku waddo loo mara ayaa jiro. Somalilaney, waxaa idin leeyahay haddii aadan waddadaas aqoonina, walaalayaalow, gacanta ha laydinka qabtee, ummaddaas haniila heshiisiiyo, ummaddaasi haniila heshiisiiyo si aad u naqataan dad walaala ah oo isgarab degan. Haddii aad taqaaniin oo aad kibir u yeelaysaanna, waa ka shalay doontaan xumaatada ilaa weli aad wadaan. Aniga sidaasaa ina leeyahay, waxa idinka qaraaya ma jirto. Shiiqa sidaan aragno horta hadalka xaqiiqdiisa la rabaa iyo biyo dhaciisa, xaqiiqda ayuu ka hadlay. Somalilandna wuxuu yidhi qasab ayay ugu baxaysaa, qasab la tuugi maayo. Sideeda banaam inaan la tuugayno horay ayay u muuqato hadalkaase. Gooja Caddana wuxuu yiri waqti dhawaakaaba ka huleeli doona, ka huleeli doona. Sababtoo ah waxaan leeyahay maamulka Somaliland, horta Gooja Cadde muddo ku dhowaad 6 biloodaa laga dagaalamaya, 6 bil aa laga dagaalamaya. Somaliland gooda inta qodatay dabada la gashay, waa dagaalama u kuleed halkaasi inta istaagtay magaaladii kusoo tuurayaan ku madaafiicna kasoo bixi mee. Dagaal rageedaa la rabaa. Qofka daala dagaalaysa walba wadadaa lasoo dhex istaaga, amaan adoo baarka farta ku hayo waana dagaalamaa tiri, baarkana fartaa ku hay, saasaad goda doofaareed qodat. Xay waxaas ma dagaala? Dagaal miya waxaas? Walaalayaal, horta dagaal ku baaqi mayno, laakiin waxaan leenahay haddii aad khaladka aad ku socotaan aad fahmi weysaan, wuxuu dhalaya waa dagaal. Khaladka aad ku socotaan haddaad fahmi weysaan, wuxuu dhalaya waa dagaal. Waa idinkugu celinaya maanta. Haddii aad laakiin fahamtaan khaladka aad ku socotaan, wuxuu dhalaya waa nabad, wuxuu dhalaya waa maaragtay in la walaaloobo, wuxuu dhalaya waa maaragtay in lees walaashado. Laakiin maanta waddada aad ku socotaan haddaad ku socotaan, waxay dhalayso waa khasaaro, waa dagaal, waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac. Wax kale ay dhalayso Ilahay abuurta ma jirto. Waxaa idin leeyahay ilma adeeryaalow, maanta waddada inii bannaan waad aragtaane, waddada wanaagsan mara. Meel dheer marow maradiisa geed ma qaabsato, Soomaali horey u tiri. Ee maaragtay mihii bannaan mara walaalayaalo, ee meel marooyinkiin ay geedaha xoganayaan oo aad dulmi wadaan oo aan maaragtay inii munaasab ahayn ka leexda idin leeyahay. Aniga hadalkayga waa cad yahay, qof aan wax ka qarinayo ma jirto. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay halkaad ku socota haddii aad maanta fahmi weyso, maalin ayaa ka shalay doontaa. Khaatumana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sababtoo ah dad deegaankooda loogu yimid ayaa tihiin, dad la dulmiyey ayaa tihiin, dad la xasuuqa ayaa tihiin, dad dhibaato weyn loo geystaa tihiin. Haddana waxay rabaan dadka dhibkaas inii geystay inaad la heshiisaan, inaad gacmaha u fidisaan, inaad gacmaha u fidisaan. Caqligu bini'aadanka waxyaabaha qaar uu diidayaa jiro, ayakana aaday u fahamsan yihiin. Waayahay, bal waxaan rajahaynaa inay aad iyo aad u fahmi doonaan dhibaatada ay wadaan iyo maaragta xasuuqaas ay geysahayaan. Waayahay daawadi, haddii aad halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.